Aabbihii qaraxyada Al-Shabaab waa kanaa. Macallinkii qaraxyada Al-Shabaab waa kanaa. Farsamayaqaankii ugu weynaay ee qaraxyada Al-Shabaab isku dubaridi jiray waa kanaa. Alxamdulilaahi shukri, Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka Soomaaliyeed waa laga qabtay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta ku soo dhigtay. Ninkan aad arkaysaan waa malakamayd dadka Soomaaliyeed laga qabtay, waa mariid dadka Soomaaliyeed laga qabtay. Muuqaalkan ayaa waxaan rabaa in aan kugula wadaago ninkan magaciisa oo saddexan, qaabkii qaraxyada uu u diyaari jiray iyo booska uu Al-Shabaab ugu jiray, reerka qaraxyada uu u sii dhiibi jiray iyo hawsha uu qaba jiray. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo qabtay. Sidii loo soo qabtay ayaa waxaan rabaa muuqaalkan in aan kugula wadaago, haddii Allaha awoodali ou oggolaado. Adiguna dulqaad aad igula joogta yeelo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, war ileen nimankan Puntland maamula waa cuqdadii oo qof ah, cuqdadii oo nool. Kama hadlayo ani shacabweynaha reer Puntland. Maamulka Puntland waa cuqdadii oo qof ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nuucan oo uqdad ah wallaahi weligii ma arkin. Laba muuqaal oo midna nin la leeyahay maydka reer hebel sidee ugu taxsiyeyday, nimankaas waa argagixise, oo loogu daray doorashadooda sidee ayaad u hambaliyeyday. Waa idinla wadaagayaa. Sidoo kaleetood waxayba raalli ku yihiinba oo si official ah ay u cindiqaadsan yihiinba dagaalka Puntland dowladda dhaxa kula jirto inuu mid soco jiray, hadda dabadeetana soco doono uu yahay. Muuqaalaan kula wadaagayaa, hayga degdegin. Muuqaalka koowaad bal ila daawada.
Maamulkan xuna goonigoostadka ah ee argagixisada SNM had iyo goor waad u hambaliyeysaa doorashay qabsadeen iyo quruni. Ma argagixisaa doorasho qabsataa? 1000 nin oo hartiya ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor, ummaddii bay barakiciyeen. Markaasaa la doorashay qabsadeen, wuu hambalyeynaya. Warniyow, ummadda raali geli. Dadkii dadkooda ka dhintay, 5000 oo nin baa dhaawaca oo hartiya. Niyow, intaana wasiir waa kaa codsanayaa, dadka raali geli.
Halkaa ii jooji. Ninkan waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada maamulka Puntland. Wuxuu haystaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Juxe, oo hambaliyeeyey doorashadii Somaliland kana taxsiyeeyey geeridii ku timiday madaxweynihii afaraad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, horta Somaliland ma argagixisa mise waa gooni ugoosad, waa fallaago? Waa u soo laabanayaa, laakiin bal dagaalka dowladda dhexe Puntland ay kula jirto, inta dowladoodo ay la soo gashana aan ognahay, bal daawo.
Dowladda federaalka iyo hadday dowladda federaalka doodeeda waa sheegnay. Dowladda federaalka wax badan baynu isku haynaa, dowladda dhiski baynu isku haynaa, wixii ka hooseeyo dhanna waa isku haynaa. Waana isku haynaynaa, waana isku hayn jirray muddo dheer. Doodaasu dood socon doonta bay u eg tahay, ilaa haddana garnaqsi ma jiro inagu.
Halkaa jooji asigana. War allaa, haddii uqdadu ay ku gasho ee calooshaada ay buuxdo, weligaa ka caafimaadi mayso. War anigu reer Puntland waxaan u haystay niman tabasho qaba. Hase haatee qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u laabanayaa dhagarqabayaashii Shabaab iyo faahfaahintooda. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Waangaraadno Xuseen Falow kusoo qabta.
Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ambaqaadka geediga muuqaalkeenna ayaan kusii soconaynaa. Wiilka aad aragtaan ee gaarigu ku ag baakiman yahay magaciisu waa Cabdinaasir Maxamed Xasan. Wuxuu ka tirsan yahay khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waa farsamo yaqaankii qaraxyada ku xiri jiray gawaarida, ahna makaanigii guud ee kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Laba jago ayuu u haayay. Waa marka koowaad, gaariga inta aan lagu xirin qaraxyada ayuu jeekimi jiray oo caafimaadkiisa la soco jiray, maadaama uu makaanig yahay. Mar labaadna waa la tarajiiste, farsamo yaqaan bambaanooyinna ah. Marka la keeno qaraxyada, waa ninka gaariga inta fura qaraxa ku xiri jiray oo dabka ku xiriiri jiray, dabadeetana usii dhiibi jiray ismiidaamiyaa la rabo goobta ama hoteelka ama ganacsiga loo socdo inuu geeyo qaraxaas. Hal maalin oo kaliya ayuu wuxuu diyaariyey 9 gaari oo kii u dambeeyey lagu qarxiyey qarxii ugu dambeeyey hotel SYL, gaarigaas oo ahay Harrier. Wuxuu ku diyaariyey gawaarida deegaanka Ceelasha Biyaha. Howl waaweyn waayo, howl waaweyn sheekadan. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayuu ku diyaariyey. Wuxuu soo dhiibay nin magaciisa la yidhaahdo Cabdinaasir Daahir Nuur Jimcaale oo ahay asiguna ismiidaamiya. Alxamdulilah shukri, maantay waxaa dadka Soomaaliyeed ka qabtay, shartiisana dhaafiyey ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Alxamdulilaahi shukri, waa guul usoo hooyatay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Hambalyaan leeyahay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waan kasii soconayaa marka barnaamijka. Waxaan dul tagayaa Puntland. Waxaan isdhihi jiray, warkaalay, Puntland dowladdii timaadaba war nimanku maxay ula dagaalamaan? Waraalaa waa niman uqdadu inta buuxisay oo calooshooda dhaamisay, aan cafiyowba lahayn nimanku. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxe ayaa wuxuu hambaliyeeyey doorashadii maamulka Somaliland oo sida hufneed u dhacday. Nin xildhibaanahaa ku qabsaday oo yidhi, ma waad ogeyn dadka aad u hambalyaynayso waxa ay wiil Majeerteen ah dileen oy dhaawaceen oy dhibaateeyeen? Af adaga waa xildhibaan asigaa bay ronaa yidhi, qof Soomaaliga wanaagsan oo qabto inkiri mayno, inkastay dowladdii dhaxan inkirsan yihiin. Hase ahaatee asigiyaa haddana inta iskala gediyo wuxuu yidhi, dagaalka Puntland ay kula jirto dowladda dhexe weligiisoo jiri jira, waana jiri doonaa. Micnaha daawo ma leh, waa cuqdadiioo socoto oo lugaynaysa oo aan caafimaadba lahayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War nimanku waxay ahaayeen reer Puntlandow, sidaas miyaad rabtaa inaad ku naqataan hooyadii federaalka? Hooyadii federaalka miyaa sidaa inaad ku ahaataan ee dad Soomaaliyeed aad ku hogaamisaan federaalism ayaad rabtaan? Waxaan idin leeyahay, wax kale idin dhihi maayee, uqdadii idin qaaday idinma dhigto, uqdadii idin qaaday idinma dhigtaan idin leeyahay. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Aad aada u mahadsantiin. Muuqaalka iga share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawada ugu horeeyo. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.